Shabaabku kharaja min raximi alictisaam, ilmagaleenka ictisaamka ayuu shabaab ka soo baxay. Annagaa garanayno, isku xubni ahaan jirnay ragga aasaasay shabaabka, kaanuu min alictisaam, bal ictisaamkana kuwii aasaasay bay ahayn, Laascaanood ku aasaasay. Kuwii ictisaamka aasaaskiisa iyo abaabulkiisa u weyn lahaa ayuunbaa shabaabkana aasaasay. Isku fikirna way ahayd. Intay shabaabku idhaahdaan unbay odhan jireen: jihaadkaad diidan tihiin, Maraykankaad u shaqaysaan, waxaas xukaamtan dawaaqiidaabaad difaacaysaan, xukaamtan waa lala dagaalami karaa, dagaalkan dhulkan islaamka ka socda, gaar ahaan Soomaaliya oo kale, waa jihaad. Intaasun bay odhan jireen. Goormay ayay marka istiraaxatu muxaarib baa la dhaha waxaan waxba yaa lagugu khaldin. Intaasoo jeerna way dhacdo, taarikhda way soo martay. Intay yidhahdeen dagaalkii waanu iska daynaa, xukunkuunbay isku khilaafeen. Shabaabku kharaja min raximi alictisaam, ilmagaleenka ictisaamka ayuu shabaab ka soo baxay. Annagaa garanayno, isku xubni ahaan jirnay ragga aasaasay shabaabka, kaanuu min alictisaam, bal ictisaamkana kuwii aasaasay bay ahayn, Laascaanood ku aasaasay. Kuwii ictisaamka aasaaskiisa iyo abaabulkiisa u weyn lahaa ayuunbaa shabaabkana aasaasay. Isku fikirna way ahayd. Intay shabaabku idhaahdaan unbay odhan jireen: jihaadkaad diidan tihiin, Maraykankaad u shaqaysaan, waxaas xukaamtan dawaaqiidaabaad difaacaysaan, xukaamtan waa lala dagaalami karaa, dagaalkan dhulkan islaamka ka socda, gaar ahaan Soomaaliya oo kale, waa jihaad. Intaasun bay odhan jireen. Goormay ayay marka istiraaxatu muxaarib baa la dhaha waxaan waxba yaa lagugu khaldin. Intaasoo jeerna way dhacdo, taarikhda way soo martay. Intay yidhahdeen dagaalkii waanu iska daynaa.